Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Barnaamijku waa kii labaad, waa barnaamijkeennii galabnimo. Maantana waa Khamiis, taariikhduna waa 8-da bisha May sanadka 2025. Saddex qodob oo muhiim ah ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Waa wararka ugu waaweyn ee hadda miiska saaran. Ugu horreyn waxaynu ka hadli doonnaa Hindiya oo mar kale weerar soo qaaday, durbaba Bakistan oo sheegtay 25 diyaaradood inay soo rideen, xuduudda oo la sheegayo in hadda aan idinla hadlayo madaafiic la isdhaafsanayo, wasiirka gaashaandhigga ee Hindiya oo hadlay iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan oo isaguna hadlay. Xaaladda guud meesha ay wax marayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa hadda oo aan iyadana aan idinla hadlayo ciidanka Israa'iil oo isticmaalaya helikobtaro iyo qalab kale ayaa burburka ciidankoodii guryo ku soo dumay markii miino lagu qarxiyey Rafax ayay ka soo bixinayaan mid mid. Alqasaam waxay sheegtay waxa meesha ku jira inay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Israa'iilse maxay warow ka soo saartay sheekada? Iyana hadday socotaa, ay miiska saaran tahay. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Iiraan iyo Israa'iil oo isu hanjabay, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo Iiraan u hanjabay iyo taliyaha ciidanka cirka oo jawaab la mid ah midda uu isagu sameeyey isaguna u hanjabay. Haddaba saddexdaa qodob ee muhiimka ah ayaynu barnaamijkeenna ku falanqayn doonnaa. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii warara ee soo kordha waan idinla kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Khamiis, qodobo muhiima ayaynu barnaamijka wixii laga qoray idinla wadaagi doonaa. Sheekada Hindiya ee Bakistan iyo midda Iiraan iyo Israa'iil hanoo dhinnaadeen. Waxaan ka bilaabaynaa Gaza. Hadda xaaladdu waa sidee? Haddaba warar soo baxay saacad ka hor waxay sheegeen in la gaaday ciidanka Israa'iil, guri ay ku jireen lagu dumiyey oo markaa ay halkaa ku baaba'een oo markaa nagta looga saaray. Alqasaam waxay sheegtay wixii guriga ku jiray waxay disho iyo waxay dhaawacmaan oo guryihii shubkii uu ku dul habsaday ay noqdeen. Durbaba waxaa meesha soo gaaray erokobtaro iyo ciidan xoog leh oo u soo gurmaday ciidankii hore. Waxaa halkaa iyana mar labaad ka dhacay dagaal oo hoosta layska galay oo si fiican dhagaha laysaga garaacay. Warkaasu waa Alqasaam iyo wixii ay ka sheegtay wixii dhacay saacad ka hor. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa isaguna soo xigtay warar dhinaca Israa'iil iyana ka yimid. Haddaba waxaa la sheegayaa warbaahinta Israa'iil waxay xaqiijiyeen oo ay sheegeen in askari ka mid a ciidankooda uu dhintay iyo tiro ciidanka Israa'iil ka tirsan inay dhaawacmeen kadib markii la qarxiyey oo uu burburay dhisme gudihiisa ay ciidanka ku jireen deegaanka Rafax, koonfurta marinka Gaza. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen askari ka tirsan ciidanka Israa'iil inuu dhintay, kuwo kalena weli laga soo dhex goobayo oo laga soo saarayo burburka gurigii la qarxiyey oo ay hoostiisa galeen. Haddaba waxaa la arkayay diyaaradaha helikobteriska ah oo halkaa ka daabulaya waxa dhintay iyo waxa dhaawacmay koonfurta marinka Gaza, waxaana la geenayay cisbitaalka la yidhaahdo Barazilai oo ku yaala deegaanka Casqalaan ee Israa'iil gudaheeda ah. Haddaba wararku waxay intaa ku darayaan in tirada askarta aan hadda si dhaba loo garanayn meesha wax ku noqon waaye. Warbaahinta Israa'iil maxay sameynaa? War hordhaca, hal askariyaa dhintay dhehen, laakiin cadad lama sheegin. Tiro ciidanka Israa'iil ah ayaa dhaawacan, waa la daabulayaa ilaa waxaa la geynayaa Casqalaan, cisbitaal ku yaalo oo la yidhahdo Brazilia la yidhahdaa. Halkaasaa diyaaraduhu ku sii wadaan. Nimankii Alqasaam ahaa nimanku say u galeen guriga inta miino ugu xireen, nimankanu markay soo galeen ay iska soo buuxiyeen ayaa hal mar miinadii u taabteen gurigii. Marka shub awalba iyagu ay duqeeyeen oo dhin yar iska haystuu ahaaye, hal maruu isa soo cuskada gurigii oo dhan.
Markaasaa nimankii lugaha ka firig firigsiinaya wixii nool, wixii kalena waa tagtay. Halkaas musiibaa maanta ku qabsataa laleeyahay. Nimankii si fiicana dhagaha looga garaacay, hawshaasu halkaas ayay martay. Marka wixii arrimaha kasoo kordha barnaamijyadeeda soo socda ayaynu bal ku qaadaa dhigi doonaa. Haddaan idinla hadlaya, helikobtarada Aljaziira waxay leedahay helikobtaraa meesha iska daba wareegaya, dhaawacyadiyaa la qaadaya. Marka sheekadaasu wixii soo kordha waa arki doonaa. Arrinka kale xiisaha leen idiin hayaa, nimankii Hindida ahaa way soo laabteen, mar kale ayay maanta weerar soo qaadeen. Laakiin maxaa ka raacay mar kale haddana? Nimanka Bakistaaniyiinta niman caadiya maaha. Nimanku markay soo qaadaan banagtee ka saarayaan. Haddaba marka hore aan idin tuso warbixin telefishinka Asharq Al-Awsat uu qoray. Wuxuu leeyahay Bakistan waxay soo riday 25 diyaaradood oo drone ah oo weliba nooca Israa'iil ay samaysay ah oo Hindiya ay ku soo weerartay Bakistan. Marka waxaa la sheegayaa mid ka mid a daroonnadaasi ayaa waxa ay wax ku dhufatay goob military oo ku dhow deegaanka la yidhaahdo Lahore. Ma ujeedaa? Saacadihii lasoo dhaafay dronesay soo bilaabay diyaaradihii dagaalka soo tii la qararamsaday, Rafale iyo Sukhoi 30 kii Ruushka iyo wixiisoo lama ridin. Hadda drones Israa'iila drone waxay u keentay Turkisu, xaggan laguma sheegin, iyaguna drone ay u keeneen. Markaasaa dadkaa la wareysanaa, mogtahay. Marka weriye la yidhaahdo Cabdiraxmaan Madar oo Aljaziira u jooga Bakistan oo agaasimahoodii ah ayaa dadka wareysanaya. Markaas waxay leeyihin diyaaradaha drone-ka meel walba ayagaa ku firirsanaya meesha. Gaza miya? Gaza oo maaragtay oo iska masaakiin oo Israa'iil drone-keedu saas isaga dhex wareegaya miya? Meeshaan Israa'iilaa samaysay kulaha soo direen 25 alla cunayo lagu leeyay, 25 diyaaradood oo drone ah halkaasay ku tageen. Marka waxaan leeyahay hadda aan idinla hadlayo, wariyaha Aljaziira wuxuu leeyahay waxaan haynaa xog ku saabsan xuduudka in laysku dhaafsanayo rasaas iyo madaafiic. Nimanka Hindida ah marka waxay diyaaradihii drone-ka ahaa waxay dhibaato gaarsiiyeen. Marka dad ayaa dhintay Bakistan gudaheeda, dadna way dhaawacmeen, iyaguna diyaaradihii sida shimbirihii oo kale looga soo daadiyey. Wasiirkoodii gaashaandhigga marka hadlay Hindiya wuxuu yidhi annagu in xaaladda looga sii dara ma rabno yidhi. Haye, sootaa mar labaad weerar soo qaaday, awalaa inta lagu jabshay aa soo noqotay. Marka xaaladda in looga sii daro ma rabno, laakiin haddii Bakistan ay markana soo aado waa iska dhicinaynaa. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa isaguna hadlay. Wuxuu yidhi wax kasta ha nagu qaadatay, dadkeena iyo dalkeena waa difaacaynaa, nimankan meelaa saareen ay dheheen. Haddaba marka wariyaashu waxay leeyihiin waxaa laga baqayaa maadaama laba weerar oo isxigxigay Hindiya ay soo qaaday oo Bakistaanna ay difaac ku jirto, markan inay tahay markii Bakistan markeeda inay weerar qaadi doonto saacadaha soo socda, Bakistan inay iyaduna weerar ku qaadi doonto Hindiya. Taasaa maaragtay aada looga baqayaa uu leeyahay wariyaashu ay ka sheekaynayaan. Marka waxay leeyihiin xiisaddu way kacsan tahay, diblomaasiyadduna aaday u xoog badan tahay. Madaxweyne Trump wuxuu u xil saaray arrintaasi inuu xalliyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, islamarkaana sii haya xilka la taliyaha ammaanka qaranka. Labada dhinac ayuu wada hadallo la yeeshay, xaaladda in la qaboojiyo saas waa la qaylinayaa. Laakiin nimanka Hindidu waa hari laayihiin, waa quusan laayihiin. Awal shan diyaaradood aan laga cunay iyo lix waxay ahaayeen ma garanay, maalin hore barnaamijkaa kusoo qaaday. Maanta maxay maraya? 25, 25 ay dubteen nimanka Bakistaaniyiinta. Sheekadii weli way socotaa, miidiyii waa laisku tuuryeena. Nimankiinaan dabka caabuda, nimanka dabka caabuda maarad, nimankeena nagtaadi ka saarayna. Iyaguna waxay leeyihin annagana waa idin soo qabanaynaa argagixisay, annaguna dhagaadi ka garaacaynaa. Marka sheekadu cirkaasay maraysaa. Haddaba xaalkaasu isaguna waa nusan yahay. Marka wixii soo cusboonaada isaguna ku xidhna oo barnaamijyadeeda. Qadar xayeysiisa kadib, Iiraan iyo Israa'iil sheeko cusub oo kasoo korortay ayaan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii galabnimo. Waa galabnimo Khamiis ah, barnaamijkuna waa kii labaad.
Haddaba qaybtan waa qaybtii ugu dambeysay. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa nimankii Israa'iiliyiinta ahaa ayaa hadda waxay leeyihiin Iiraan waayo masderka meesha wax ka nooga imaanayaan dhan waa Iiraan. Xuuti waxba nama gaarsiin karo, cid kasto waxna gaarsiin karta lama arko. Iiraan oo aanan iska qabanin wallay ka tahay inuusan Xuutina daynayn. Meesha hubka laga siiyo, gantaalaha laga siiyo waa halkan. Cidda nala diriirsan annaga waa Iiraan ay leeyihiin. Haddaba aan idi tuso telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, wuxuu sheegay, wuxuu u hanjabay Iiraan. Waxa uu sheegay: "Waxaan idinku samayn doonaa wixii aanu ku samaynay Xisbullah, Xamaas iyo Xuuthiyiintuu dhahay." Iiraan uu u hanjabaa, wuxuu leeyahay: "Waxaan ku dhignay Xuutiga, Xamaas, Xisbullah, saasoo kaleaan idiin gelaynaa." Macnaha Yaman waa weerarna waaye, airportkii Sancaan duqaynay, kanaan duqaynay, Xamaas maalin walba aan duqaynaa, Xisbullah saasaan u garaacaynaa. Maanta ugu dambaysa haddeer koonfurta Lubnaan way duqeeyeen Israa'iiliyiinta. Marka waxay leeyihin saasaan idin yeeli doonaa. Marka ninka waxay leeyihiin dadka wax falaqaynaya, ninkaa wax badana isaga qaldan. Iiraan iyo Xisbullah iyo Iiraan iyo Xamaas iyo Iiraan iyo Xuuti oo isbarbar dhigaa, niman jabhada ah, nimanka waa awlaadii, caruurteedii waay waxa uu la hadlaya leeyihin oo ilaa hadda iska qaban laaya oo airportka iyo hawada Israa'iil waxay u xiran tahay waa awlaadii waaye, Xuutigii curadkeedii oo u xiran yahay meesha. Haddaba markaan idin tuso jawaabta ninkan la siiyey. Aljaziira mar kale waxay leedahay Iiraan waxay muujisay inay diyaar tahay. Taliyaha ciidanka cirka ee Iiraan, ninka la yidhaahdo General Xamiid Waaxidi, ayaa maanta wuxuu sheegay in ciidankoodu ay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey iyo diyaargarowgii ugu sarreeyey inay haystaan. Wuxuuna sheegay inaanay cidna ka baqayn cadow ah. Wuxuuna sheegay inay difaaci doonaan waddankooda. Haddaba arrinkan ayaa wuxuu imaanayaa kadib markii Israa'iiliyiintu ay hanjabaado isdabajooga Iiraan ku wadeen saacadihii lasoo dhaafay. War annaga cidaa baryeenna malooyin. Taliyaha ciidanka cirka ha ka yaab inuu dhahay maaye, meeshii ugu sarraysay diyaargarow aan joognaa yidhi. Maraykan iyo Israa'iil ha soo xaytxaytaan, hana soo aadeen yidhi. Kadib meeshaan waxay naga helaan ay leeyihiin. Marka Israa'iiliyiintan meelaha ku qeylqeylanaya, wasiirkan Xuuti saan u galnay, kan saan u galnay, Xuuti ma nihini, kaale ima waa la yidhahday. Annaga Xuuti haddaan nahay ama Xamaas haddaan nahay, kaale noo imow. Marka sheekada halkaasay baraysa adduunyadii waa meel walba way ka socotaa baasha. Annaguna waa idiin soo gudbin doonaa hadba xaalka meesha uu marayo. Ku xirnow barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbinayna macluumaadka iyo wararka aynu idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, ha iloobin subscribe inaad ka samaysato YouTube channelkeena Nadaara TV si aad u hesho mar walba wararka aynu soo gelino. Haddaad dhanka kale Facebooka nagala socoto, pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, aad nagu cusub tahay, follow garey si in badan oo naga mida barnaamijyadeena markaan soo gelino ay u gaaraan, adigana aad u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.